Waa olole nadaafadeed oo ay fulinayaan qayb ka mid ah haweenka caasimadda, waxaayna ka fulinayaan xaafadda Hantiwadaag oo ah xaafadda ugu weyn Jowhar, kuna yaalaan goobaha ganacsiga magaalada. Waxaa haweenka kala qayb qaadanaya ololaha nadaafadeed guddoomiyaha cusub ee dhowaan xaafadda Hantiwadaag loo magacaabay, Cumar Xaaji Maxamed. Haweenka ayuuna ku dhiirigelinayaa inay si isxilqaan ah kaga shaqeeyaan nadaafadda iyo bilic soo celinta. Haweenka nadaafadda bilic soo celinta ka shaqeynaya ayaa sheegay inay howshan ku qabanayaan isxilqaan iyo daljacayl.
Waxaan adduunyo waaye beriga, alxamdulilaahi, ninka mariga noo yimid oo ku soo biiray gobolka Shabeelle Dhexo oo ku soo biiray, alxamdulilaahi. Anaga hadda beriga qof 66 sano jirtaan ahay. Waxaan u halgamaya wadankayga waaye, waxaan u gabgabaya wadankayga waaye. Ina beriga wadankayga, alxamdulilaahi, wax allaala waxaan doono aan helo, nabadna Alla na siiyo.
Maanta waxaan joognaa xaafadda Hanti Wadaag. Waxaa noola jira guddoomiyaheena cusub, annagoo aad iyo aad ugu faraxsan oona aan ku shaqaynayna mutawac. Cidna soo qasabtay ma jirto. Waxaan u halgamaynaa waddankeenna. Waxaan nahay gabdho qaran ah oo shaqeeyo, oo shalay shaqaynaya, maantana shaqaynaya. Meel walba oo wasaq ah waxaan jecelnahay inaan qabanno, inaan kala tashanno guddoomiyaheena. Maanta laga bilaabana, haddii wasaqdan ka baxo aan maanta aan haaqayo, berito waxaan jeclahay hadday gabdhaha Soomaaliyeed oo gurigooda iyo hortooda ay haaqi waayaan in amaamiirtooda aan tusno.
Wadaag oo ka socdo nadaafadda maanta oo hore waa u socotay, maantana isxilqaan waaye shaqadan, haddana way soconaysaa. Magaalada bilic soo celinteeda baan ka shaqaynaynaa hadda iyo hadda. Waxaan ku dhahay, Ilaahay kuma darnaadee, shaqadan horey usii soconay, haween iyo maalina waa u taaganahay waddankayna.
Cumar Xaaji Maxamed, guddoomiyaha cusub ee xaafadda Hanti Wadaag, ayaa sheegay inay muhiim tahay ka shaqaynta nadaafadda caasimadda Hirshabelle ee Jowhar.
Ilaaha mahadleh saakay noo suurtageliyey inaan daah furno barnaamijka isxilqaan ee loogu magac daray bilic soo celinta xaafadda Hanti Wadaag. Maanta waxa ay garba taagan waa dadkii shacabkii, ururkii haweenka xaafadda iyo maamulkii oo dhan ay garab taagan. Waxaan u mahad celinayaa baha saxaafadda iyo guddiga haweenka, ururkan haweenka oo kaalin libaax le ka qaatay barnaamijkan. Marka maanta waxaa noo daah furmay oo aan barnaamijkan ku furnay barnaamij isxilqaan ah oo loogu magac daray bilic soo celinta xaafadda Hanti Wadaag. Wuuna socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa in isbeddel uu yimaado xagga nadaafadda, sanitation kor aan u qaadno. Wax badanaan, howlo badanaa noo yaallo, waa cusubnahay, waa un hadda tallaabala dhacan joognaa insha Allahu tacaala.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.